Rabaa saaxiibka hebel inaan guursado ee ifur akhwaan. Ileen waa isla guursan kartaa ma dhihi karno, ileen diintu ma banaynin, mogtahay sida teenu ay u banaan tahay.
Waa garta, waa garta.
Waxaa sameyn lahayd waa mid kale ah. Maxaa dareemi lahayd daqiiqadaas inay gabadhii aad qabtay ee aad xaaskaaga ahayd ku tiraahdo kuma raba ee nin hebel oo adiga saaxiibkaa ah baan jecelahay? Maxaa dareemi lahayd? Saaxiibtee nin la-aan maa ku dhacday?
Saaxiibta nin ma waayin mogta. Magaalada wada nin waaye. Haddii nin reer leh ee rabto magaalada ka raadsan kartaa.
Heli kartaa xitaa kuwa ka fiican heli kartaa xitaa.
Haa, boqolaal ninkay ka fiican magaalada jooga.
Kulanti wacan saaxiibada qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo intiisa ugu badan ay noqon doonto dood. Inta badan muddooyinka u dambeysay waxaa la sheegay in saaxiibadu ay wax badan isku hori karaan. Taa marka laga yimaado, waxaan rabnaa saaxiibada wax isku hura ama maaragtay wax isu qabta ama saaxiibtinimada dumarka naftirkeeda xeerarkeeda inaan qeyb ka ogaano. Waxaana sidoo kale barnaamijkan marti ku ah Xafse Khaliif oo aad taqaanaan, oo halkan inta badan ayada ay u xoreysan tahay, oo barnaamijyada ugu badan ee bodcastyada aad daawateen qofta idiin soo gudbisa ah. Kaafiyaan la joogta oo gabar walaasheen ayadana marti ah. Intii hore kaftanka ahayd marka laga yimaadana, barnaamijka intiisa ugu badan waxaan uga hadli doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guurka, saameynta dhanka wanaagsan aan ka eegi doonaa. Saaxiibadu dumarka ah horta ma isku huri karaan in maarata hal qof ay wadaagaan? Soo dhawo, Xafse Khaliif.
Yaxya, waa mahadsan tahay. Daawadayaasha TV-ga iyo barnaamijka waxaan leeyahay, kastoo dadkii ciidka weli ku jirno, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Inaad si wanaagsan ku ciideen baan idin horjeynaya.
Maasha Allah.
Su-aashaad i weydiisay ee ah saaxiibadu ma wadaagi karaan qofka? Wallaahi maya, saaxiibadu wax kasta way wadaagi karaan. Laakiin waxaa jirta dee waxyaabo oo yani waxaa jira wax la dhaho khad axmar, wax la dhaho ama red flag. Qof walbana wuxuu leeyahay meel aan laga taaban oon laga soo marin. Matalan saaxiibadu waa ceesh wadaag oo waxba uma kala socnaan. Saaxiibadu waa dhib iyo dheef wadaag oo waxaa laga yaabaa mas galey ah ama mas digir ah hadday helaan inay inta maanta wax maska ka yar qaybsadaan, berida ay u dhigtaan inta kale soo hartay.
Waay waaye.
Laakiin marka ay meeshu taagan tahay, yacni qof kale in lagu noqdo shurko, Waa arrintaas aad ay adag tahay.
Waay, Kaafiya, soo dhawo. In asiga la wadaago adiga maxaa isleedahay?
Horta nin wax la wadaagaya ku xiranta. Nolosha inteeda kaleeto waxaa isleeyahay waa la wadaagi karaa.
Waa garta.
But haddee qof noqoto labada geesbo caafimaad ahaan uma roona.
Waa gartay.
Rag iyo dumarba macnaha.
Waa gartay.
Siiba dumarka hadda ka hadli karnaa.
Iyagaa ognahay.
Ha, ayaga ka warqabnaa, waa ayaga ayagaana macnaha. Maadaama ayaga aan nahay, ayagaa ka hadli karnaa. Wax sheerba hadday imaanayso, marmarka qaarkood waalidka markuu jacaylka waalidka wax qasi kara xataa. Iskaba dhaafa qof kaleeto oo saaxiiba. Dadka saaxiibadana waxay wax iska doonaan baaba jirinba ma
Waay, saaxiibtinimada horta saaxiibtinimada dumarku mid oo jirta oo ma tahay qiimo badan leh oo ma waartaa?
Haa.
Of course.
Ma waartaa. Anaga saaxiibaan nahay. Saaxiibtinimada hadda waa ka gudubnay, so ehelaan nahay.
Waa gartay.
Waalidiintanadaa is yaqaano, ehelkanaga dhanaa is yaqaano heer.
Laakiin waxaa la dhahaa dumarka markay isqabtaan wanaagga hore waa iloobaan.
10 sano ku dhawaa hadda asxaabna.
Waa gartay.
100 marna waan
Xeerinta meesha ka baxdaa la
Waa dirirnaa, mar kastaa dirirnaa, dagaal la-aan inaan naho dad oo dee isgafeynin aan nahay ma aha. Tusaale ahaan marka aniga shaqsiyan tusaale iskaga soo qaado, aniga Safa Xafse inaan isbarano waxay ka imaada Safiyo oo da-da ayada ka yar ah.
Waa gartay.
Oon close ahayn oo bahda qoraalkana aan iskula jirnay. Dabcan anagaa doorana wixii saaxiibtinimo inaan banaanka saaxiibtinimada u saarno oo dad wada dhasha aan noqono. Heer maanta waxaa joognaa ama aa joogaa la igu tiriyo gabdhaha reer Khaliif la igu diray, la igu tiriyo.
Maasha Allah.
Hooyadeena markay dhehaysa gabdhahayga eesan noo anaga saddexaa naha hooyada dhashay, saddexdanada kaliya ee dhihin xitaa ilmo Khaliif ee gabdhaheeda ee u dirsato, ma fahamtay?
Ay sheegtay in carruurteeda qayb ka mid ay yihiin.
Marka waxa jiritaan wuu leeyahay. Waana waxa bulshada hal iyo laba Soomaalida waxay dhahdaa hilib badanaa la hal baruuraa qormaysa, mogta?
Waa gartay.
Halka baruurka marka magaalada wareegayso aa xumeynaysa saaxiibtinimada dumarka in wax foolxun laga dhigo.
Waa gartay.
Ka.
Way xaajigaaga mustaqbalkaba aad dhaho, hadda waxaa u malaynaya in aad Kaafiya inay banaanka taagan tahay weli. Xaajigaaga mustaqbalka oo kale aad mataqaanaa nolosha wadaagteen oo maaragtay laba qofood isku fiican aad tihiin, laba qofood isku fiican, jacaylkuna wuu kala duwan yahay. Marka uu ugu wanaagsan yahay waa marka guriga la wada tago. Markaa saaxiibana waa la noqdaa, qoyskii hooyo aabbo marka laga yimaado, in lais jecel yahay marka laga yimaado, haddana dad saaxiibo ah Oo inta badan dee wada jooga, wada sheekaystaan.
Aa jiro badan.
Xaajigaaga mustaqbalka hadduu arko saaxiibta oo inta badan kuu imaanayso oo maaragtay waqti aa wada qaadanaysaan, mararka qaarkood adiga aa fasax qaadanayso, aa leedahay heblaaya maanta u tagayayo meel u socota, heblaayo socodkeeda iyo sii socodkeeda xaajiga haddii ay ku badato oo uu ku
Maxaa daba dhiga in la
ilaa adigiyaa sii socda, moogtahay?
Idan.
Marka haddii uu ku dhaho ayadana waa ku imaanaysaa, moogtahay?
Keliga ma socdo hadda, gabadha ayadu waa ii Ah.
Marka haddii arrin wanaaga asiga ay u muuqato oo ku dhaho saaxiibta aadaa isugu fiican tihiin, maadaama waxyaabo badan mataqaanaa Ay heshiis ku tihiin.
Ay heshiis ku tihiin.
Maaragtay bal qolkaana soo dejinaynaa gabadha, waa doonaa, xaaska labaaday noqonaysaa, adna waa marka labaadoo qofaa kama seerays maahano, waa saaxiibta ceesho milixa ahayd. See u arki lahayd bal maanta sawirkaas adoo taagan nooga waran?
Wallaahi Yaxyow,
Naftaada waxaa la jeceshaa saaxiibkaan oo la jeclaadaa la yidhi. Ha. Soo dhow Kaafiye su-aashaas.
Wallaahi horta waa kuu sheegabo, waxyaalaha la isla share gareyn karo arrimahaas kuma jiraan.
Hay.
Saaxiibaday waa saaxiibaday, mogta?
Ha, haddana waa qofka ugu weyn qofta, moogta?
Haa, laakiin
Qalqaalo.
Waxaana laisku nici karinaa jiro.
Maya.
Hal habeenoo la aada adiga iyaysan wax weyn kugu muuqan.
Taas hadday imaado- Taas hadday imaado, nacayb meeshuu ka dhalalaaba caadiyan. Saaxiibta nin ma waayin, mogta? Magaalada wada nin waaye. Haddii nin reer leh ee rabto magaalada ka raadsan kartaa.
Heli kartaa xitaa kuwa ka fiican heli kartaa xitaa.
Haa, boqolaal ninkay ka fiican magaalada joogto, boqolaal ninkay ka fiicana laga yaaba magaalada inay joogto.
Hadda saaxiibtaa waxay dhalayso ilmahaaga walaalahood waa.
May, habaraa u noqonaa, magaalada ha gasho.
Ya.
Saaxiibadeed.
Markasta ilmaha walaalo ahaan lahayn kuwa.
Waa noqon lahayn markasta.
Haye.
Magaalada ha gasho.
Waaya, dhinaca kale marka haddii dhinaca kale haddaan u dhigno Cabdi Khaliif.
May, waxaa dhahday ninkaaga ee hadduu ku dhaho reerka al soo dejina, soo maaha?
Ha. Ha.
Okay, asaga dabcan wuu rabaa maho?
Asaga macnaha waxbaa u muuqday, ma ogtahay qofkii.
Okay, waxa isku
Gabadhaana dee lama qabo.
Maya, waa soo dejinaa, waa ku ekeemaysa, waa soo dejinaa, waana guursanaa.
Tusaale Waa guursanaa, waa doonaha ku dhahay.
Miyaa?
Ha, halkaan mana idinkala fogeynayo, isku meelaa wada degeysiin.
Okay, guriga waa oga baxaa, ayaga isla degaa.
Maya dee taas ma ahayn, ma ogtahay?
Dee
Meesha waxaan u soconay taas ma ahayn.
Adiga saa u socotay iyo ani saa u socod way kala tahay, mugta?
Go'aankaas
Yaxye.
Haye.
Qofka rabitaankaaga
Adiga muhiimadda
Qofka la keenay adiga qofka lagu keenayo qof ay Kaafiyo aysan aqoonin ma aha.
waa wax meesha Walaasha ha noqoto oo diinta ay ka xarimtay dee ee diinta u baneenin xataa ha noqotee. Walaasha daad iga yar hadday imaado xataa markastaan waa baxa.
Waxaan filayaa Xafsa Khaliif oo dhankaas aad kaaga wanaagsan. Soo dhawo, Xafsa.
Waan kaga wanaagsanaa runta, haye.
Way Xafsoy, tusaale kale xaajiga isla su-aashaasaan ku weydiinayay, haddii saaxiibta, maadaama hadda marka ugu horeysay aan sii Kaafiya inuu ayada kala tashto, hadduu xaajiga kuu yimaado ku dhaho qoftii saaxiibta ahayd oo heblaaye ay ahayd aan isa soo habaysanay, su-aasha hadalka wuu socdaa ee wax yar isug.
Kaafiya. Rafacat alkhalam, yani waa la soo dhameeyey hawsha.
Tusaale oo kale Isagoo marka markuu kuula imaanaya arrintaasna ay kalsooni ka tahay.
Wajafat الصحف.
Waxaa jira
Kalsoonide malis aroosino.
Qofka isug horta, waxaa jira qofka mawduuc marka loo sheegayo ay adag tahay in qofka loo sheego iyo mawduuc ay fududahay. Marka adiga haddii lagu dhaho Xafsa Khaliife, heblaaye hebel 6 sano ilaa iyo 7 sano aad ilaa iyo yaraantiin waqti soo wada qaadateen, isku iskool iyo isku dugsi aad soo noqoteen, Waa soo guursaday, waa doonay, waa laysiiyey, waa guursaday, ma raba inaan kaa fogeeyo, agtaadaan soo dejinaya haddii lagu dhaho, bal Xafsooy, waxaa u malaynaya dee taas in maaragtay aysan qoftaasi qof kaa dheer aysan ahayn, xanaaqii iyo dood iyo masayr hadduu imaan lahaana inuu markaa ka fudud yahay.
Waa sax. Inuusan meesha imaanaynin.
Haa, inuusan imaanaynin. Soo dhow.
Horta waraa ku siiyo.
Masayrku wuxuu qofka isaga doorta maaha.
Waa garta.
Waa dareen.
Waaye.
Qof walba oo damiir leh.
dareenka kala Meelu aadaa jiray, meel USA aadinay.
Iisug, akhwaan.
Haye.
Qof walba oo damiir lehna waa dareen ku jiro. Wuxuu kasoo bilaabmaa yaraanta oo walaalaha kala maseera. Oo maseerku wuxuu ka bilowdaa jacaylka waalidka.
Waa garta.
Ilaa lasoo weynaado oo iskuul la imaado oo dugsi la dhigto oo wax la barto oo la shaqaysto, xitaa shaqaalaha kala maseera sida caadiga ah.
Waa garta.
Oo marka qofkan shaqaalaha ah abaalmarin la guddoonsiiyo, kan kale wuxuu isku dayaa xitaa haddii abaalmarin uusan hadda helin, sanadka kale inuu helo, uu kanoo kale noqdo. Yacni maseerka marar badan wuxuu leeyahay jaanib fiican, jaanib xunna wuu leeyahay.
Waa garta.
Marka aniga walaashay ila dhalatay aa kaga maseeraya waalidkeeniina wada dhalay, see caadi u noqon karaa in saaxiibteydii ay timid ee ninkeygiina timid? Waa khiyaano laba daraf ah, khiyaano laba daraf ah weeyaan, haa.
Waxba ma dhicin, Xafse Khaliif.
Sug horta, he aan dhamaystee.
Barnaamij waay Waxaan wadno.
Dee barnaamijkii, macnaha barnaamijkii aan leeyahay, waxaan dhex istaagayaa mowqifkii, mogtahay?
Haye.
Su-aasha ku weydiiyey.
Haa, waxa ay weydiisay waa wax xun walaal, wax xun weeye.
Maxaa ku dhaca?
Waa xaalad adag, waan dareemay, ma fahamte? Saaxiibtay haddii xitaa labadooda qof qof xumaado, waxay ahayd qofka kale inuu celiyo, mogtahay?
Waa garta.
Hadduu odaygeygii damac
Ma xumaan, laakiin waa waxaan kalsooniya loo sameeyey, waxna xumaan waay, waxna
kalsooni waxay burburtay maanka laysdamcee, dhegeyso. Haddii saaxiibka inta baxay ee naf iyo shaydaan iyo damac waxbaa hogaamiyey.
Shaydaan ma imaanine. Meeshaan adi reeraa la dhisaa lagu dhahay.
Adi difaacan tirada badan ma joojisada, akhwaan.
Haye waay.
Ee naf hogaamisoo damac hogaamiye uu baxay, saaxiibtay bay ahayd inay yac tiraahdo, way dhihi weyse, way israaceen, soo maha?
Saaxiibtaa waxaa la yidhi saaxiibtaa ha lagu geynaa oo lagula dejinaa, waxba kaa
Ee, mar kastaba waa ii imaan jirta ani.
Ma imaanshahaas, imaansha wuxuu iska ah caadi ah. Imaanshahan waa ka duwan yahay ilaa nolosheeda.
Okay, hal su'aal iyo jawaab.
Sax.
Saaxiibtay nin la-aan maa ku dhacday?
May, laakiin waa la doontaa iyada.
Laakiin fiiri horta, waxaa yidhi laakiin.
Surprise in lagaaga dhigayo inay tahay soo lagama Ah.
Surprise maho. Surprise aan siina anigane.
Muxuu yahay?
Labadooda isdhaafsiina, surprise dhan ma jiro, waa isbaxayaan, jidkaasaan ka baxa, qori iyo qaaciisana waa laisla tuuraa. Su-aala ku weydiinaya Yaxya, maadaama barnaamijka adiga wadatid, laakiin waxaa rabaa waxa aad dareennay iyo gubashada ah hadda gubanayo inaan lacal inaan ku dhex istaajiyo.
Stagekaas.
Haa, waxaa kuu timid dumaashaday, waxay ku tiri: "Waxaan rabaa saaxiibka hebel inaan guursado ee ifur, akhwaan." Ileen waa isla guursan kartaa ma dhihi karno, ilaan diintu ma banaynin, mogtahay? Sida teenu ay u banaan tahay.
Waa garta.
Waxaa sameyn lahayd waa mid kale ah. Maxaa dareemi lahayd daqiiqadaas inay gabadhii aad qabtay ee aad xaaskaaga ahayd ku tiraahdo "Kuma raba ee nin hebel oo adiga saaxiibkaa ah baan jecelahay"? Maxaa dareemi lahayd?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.